Maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaa iska difaacay eedeymo ay u soo jeediyeen dhalinyaro ka hadashay degmada Gar Adag oo sheegay inay yihiin macalimiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dhammaanba waxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ka kooban tahay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa kormeerada wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi, iyo madaxa waxbarashada tooska ah, Maxamed Bustaale.
Halkan waxaynu isugu nimid inaynu ka jawaabno eedayn loo soo jeediyey xafiiska guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, kaasoo ay u soo jeediyeen dhalinyaro ka hadlay wiigii dhoweyto tiifiyada oo yiri waxaanu nahay macalimiin. Arrinkaas oo aan waxba ka jirin, arday nimankaa hadlayna aana ahayn niman macalimiina, payrollkana noogu jirin, tabarucna noogu jirin, iskuulna aan nooga shaqaynin, ayaanu jawaabteeda halkan ka bixinaynaa.
Cabashadaa waxaan ka leenahay waxa weeyaan, marka ugu horeysa qofku hadduu cabanayo, wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay jaranjarooyin bay ka leedahay, taasoo macnaheedu qofku hadduu tuulo ama degmo joogana inuu cabashadiisa usoo gudbiyo DO-ga halkaa jooga oo wasaaradda waxbarashada guddoomiyaheeda degmada. Haddii uu kaasi wax ka qaban waayana usoo gudbiyo gobolka. Marka qofku hadduu sheegayo waxaad marka horeba wuxuu soo gudbin lahaa cabashadiisa. Hadduu cabasho soo gudbiyo qofkaasi waa qof wax sheegaya, laakiin qofku haddaan wax cabashaaba soo gudbin oo markii hore la soo xidhiidhin gudoomiyihii degmada, mar labaadkiina gobolkii aanu la soo xidhin, waxay tilmaamaysaa taasi inuu qofku waxa uu sheegaya iska tahay wuxuun dee carqaladayn oo qof layska carqaladayn wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu marka habab bay wax u shaqaalaysaa. Hadday shaqaalayn tahay, hadday tahay maxaa la tartanna, habab gaara baa wax loo tartansiiya. Tartanka natiijooyinkana ciddii ugu sarreysa baa natiijooyinkana hesha wixii markaa tartana. Haddii wax la shaqaalaynayo iminka waxay u badan tahay in shaqo qaran waa qofkii cilmi leh ama shahaadooyin haystaana had iyo jeer wuxuu iminka wuxuu galaa imtixaanka shaqo qaranta. Salaasligeed qofkii cilmi lahaa dee hadduu wax garanayo qofku wuxuu geli lahaa uun qaabkan iminka dhalinyarada loo shaqaaleeye ah inuu shaqo qaran galo. Marka waxaan leenahay waxay tilmaamaysaa arrintaasi inaanay markaa waxba ka jirin cabashada ay sheegayaan iyo waxyaabaha dhaliilaha ay ka sheegeen TV-ga.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, ahna kusimaha guddoomiyaha waxbarashada, Ibraahim Ducaale Xuseen.
Siday mas-uuliyiinta iga horreeyay soo sheegeen, kulankeenani wuxuu daaran yahay shakhsiyaad dhawaqoodu ina soo gaadhayo oo ka soo hadlay degmada Garadag wiigan aynu ku jiro gudihiisa, shakhsiyaadkaa oo eedeymo u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada, si khaasana ugu soo jeediyey guddoonka wasaaradda waxbarashada. Haddaba horta ugu horreyn halkan waxaanu ka caddaynaynaa dadkaa hadlay ee bulshada dhawaqoodii gaadhay inaanay ahayn dad ehel waxbarasho ah oo aanay ka mid ahayn waxbarashada, inaanay macalimiinta tabarucaadka aana noogu jirin, kuwa dawliga ah ee shaqaalaha dowladda ee payrollkana noogu jirin. Sidaa laajigeed bulshadayada aanu jecel lahay ee mar walba aanu iyaga u xil saarannahay inaanu howlahooda ka shaqeyno, waxaanu u sheegaynaa hawshaa inaan waxba ka jirin. Hadalkooduna wuxuu u badnaa boorobagaando iyo cidla ka hadal. Waxaana runtii nooga muuqday hadalkooda dad runtii aan war badanna u hayn wasaaradda waxbarashada, marka islamarkaana ay u muuqatay uun bal inay hadlaan, hadalkiina uu la maray halkaas. Waxaa kaloo aan halkan ka caddaynaya wasaaradda waxbarashadu mar walba macalimiinteeda ama tabarucaad ha noqoto ama kuwa mushahariga ee dawliga ha ahaatee, si gaara ayay tixgelisaa. Mid kasti meel kasta uu joogo waanu kaga warhaynaa. Macalimiinta tabarucaadkuna way noo register garaysan yihiin, mid iyo mid ayaanu magacyadooda u haynaa, mana aha mid naga gadmaysa. Taa marka laga yimaado, waxaa jirtay dhowaan waxa kuliyadda tababarka macalimiinta ayaa dhowaan waxay qaateen arday goboladoo dhan ka kooban. Waxaa soo xaraystay gobolka Sanaag 81 arday ayaa soo xaraystay. 81-kaa arday ee soo xaraystay waxaa laga qaatay 17 arday oo keliya. 17-kii arday ee ugu sarreeyey ee derajadoodu siisay degmo kasta ha ka soo jeedina ayuunbaa helay. Weliba Garadagna kama madhna oo way ku jiraan arday reer Garadagii, way ku soo baxeen. Markaasaa laajigeed bulshada uu dhegaheeda dhawaqaasi gaadhay waxaanu u sheegaynaa inaanay hadalkaa waxba ka jirin, wasaaradduna ay mar walba dadka dhex u tahay, aanu u cadaalad samaynayno.
Aanu mar walba xil iska saarayno sidii waxbarashadu ay u horumari lahayd, ubadkaa yaryar wuxu baran lahaa, loona horumari lahaa guud ahaan dalka. Intaa markaan kaga imaado, dadka hadlay ee hadalkooduna soo gaadhayo maanaan jecelin inaan u jawaabno, laakiin hadalka waxaa naga keenay waxaanu jecellahay bulshadeeda siday waxu jiraan inaanu u sheegno oo aanu ka shaafino wax kastoo ay tabanayaan. Marka taa intaa lagaga tago, dadka tiifiyada ka soo hadlay waxaanu la tiigsan doonaa sharciga, waxaanuna marin doonaa sharcigu wuxuu ka qabo insha Allahu tacaala. Meel baynuna uga soo wada jeesan doonaa. Bulshadana waxaan ku wargelinayaa inay hawshaa iyagu qudhooduna ay meel uga soo wada jeestaan. Ciddii bulshada iyo wasaaradooda kala dhex gelaysana marnaba ma ogolaan doono, mar walba waanu u heelanahay bulshadayada.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.